Waa hagaag, saaxiibayaal, waa barnaamijkeennii Caawa iyo Caalamka. Haddaynu ku bilowno, hogaamiyaasha mucaaradka iyo kuwa dowlad goboleedyada oo ku wajahan Kismaayo, iyadoo khilaafka doorashadu uu siyaaday. Diyaargarow xoogan ayaa ka socda magaalada dekadda leh ee Kismaayo, halkaasoo ay ku kulmi doonaan mucaaradka ugu waaweyn Soomaaliya iyo weliba madaxda dowlad goboleedyada sida Puntland iyo Jubbaland, xilli uu sii qoto dheeraanayo qorshaha dowladda federaalka ee doorasho hal qof iyo hal cod ah, inkastoo wakhtigu kooban yahay oo aanin jirin diyaargarow muuqda. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo weliba madaxweynaha Puntland Mudane Siciid Cabdilaahi Deni iyo weliba hogaamiyaal mucaarado ay ku jiraan madaxweynihii hore Shariif Sheekh Axmed iyo weliba ra-iisul wasaarihii hore Xasan Cali Khayre ayaa lagu wadaa inay ka qayb galaan shirka. Dhammaantood waxay ka tirsan yihiin golaha loogu yeero Mustaqbalka Soomaaliya, oo ah isbahaysi siyaasadeed oo dhowaan la sameeyey si loo mideeyo mowqifka ka dhanka ah qorshayaasha doorashada iyo weliba dastuur beddelka ee dowladda. Dhanka kale, dowladda federaalka ayaa ku adkaysanaysaa inay sii wadi doonto qorshaha loogu yeerayo doorashada hal qof iyo hal cod ah, iyadoo gaarsiinaysa heer degmo, heer dowlad goboleed ilaa heer qaran. Hase yeeshee, iyadoo ay ka harsan yihiin wax ka yar 5 bilood xukuumadda haatan, islamarkaana aan la arkin wax diyaargarow ah, mucaaradka ayaa qorshahan ku tilmaamay midaan suurtagal ahayn oo waddanka u horseedi kara qalqal siyaasadeed oo sii tarmaya. Shirka Kismaayo ayaa ujeedkiisu yahay in la dhiso mowqif midaysan oo ka dhan ah waxay mucaaradku ku tilmaameen iskuday muddo kororsi oo ay waddo xukuumadda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxay sidoo kale si cad u dhaliileen wax kabeddelka dastuurka ee dhowaan la meelmariyey, iyagoo habkan ku tilmaamay hab sharci darro ah oo waddanka u horseedi kara qalalaase amni. Dooda shirkan ayaa la filayaa in lagu lafaguro ka hortagga firaaqa siyaasadeed, ilaalinta nidaamka doorashada ee ku dhisan isku raacsanaan iyo weliba wada ogol, iyo hubinta in jihayn kasta oo kala guura lagu sameeyo heshiisyadii hore ee la gaadhay. Barnaamijku waa barnaamijkeenni Caawiya Caalamka oo haatan iyo allaaba, saaxiib iyo idinla socodsiiyo anigu Cabdikaafi Xuseen Mira ah. Barnaamijka barnaamij lamida intaynu ku kulmin, fii amaanillah, jana galayaal.